Maryan miyaa?
Haa hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, nabad weeye, seetiin hooyo?
Reerkii iyo ilmihii ka waran?
Hooyo, waa iska fiicanna, Ilaahay mahadii, wax dhibi ma jiraan. Odag iyo carruurtiisa ku yihiin adiga?
Wallaahi way fiican yihiin. Odaga ayaantaan xanuun xanuun yaroo hurdo hurdo ku riday baa un ku dhacay bese.
Maasha Allah, Allah odaga Allaha caafiyo. Hooyo, waa iska fiicanahay, wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Haye.
Hooyey, waxaa jira wax aan muddo badan kaa qarinayay inaan kuu sheego.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye hooyo, maxay yihiin?
Hooyo, wax kale ma ahane, gabadhii aad dhashay ee Aamina ahayd ayaan dacwo ka ahaa oo aan doonayay runtii wax aanan u dulqaadan karin oo aad u xun ayaan runtii aan kala kulmay, aan rabay inaan arrintaa kuu sheego.
Bisinkii iyo Yaasiinka ii sheeg, maxay tahay?
Hooyey, waxa weeye waad maqashay Facebook iyo ma maqashay iyo weligaa WhatsApp iyo eemayo weligaa ma maqashay?
Facebooka carruurta waa ka maqmaqlaa.
Hooyoy, waxa weeye waa wax ay ilmaha yaryar iyo dhallinyarada yararka ee casriga hadda jooga ay aad ugu falaadaan oo waqtigu uga dhumay.
Haye hooyo macaan.
Islaanta aad aragtay 40 jirka ah intaasoo ilmooda aad arkaysid, waxa weeye har iyo habeen sawirkeeda Facebooka iyo eemowga dhex taagan.
Waan ku baryayaa habaryaroo, sokor baan qabaa, sokorta ha igu kicinin kowdhe. Haddaan waxaan ka naxo iyo wax aan arko waa sokorta cirka igu dhegaysa. Waxaan ku leeyahay odagii baa jiifa, haddeer baan toosinahayaa. Waan ku baryayaa, taxi soo qaado, anaa xataa taxiga halkaan ka dhiibaya. Haddeer ii imo 20 minute gudahood hooyo macaano.
Hooyo, aad baad u mahadsan tahay.
Ballan waxaan kaa qaadnay inaan ama gowracno ima inay saaxiga keento hooyo we.
Hooyo, waad mahadsan tahay. Wanaagga aad reerkiinu uu leeyahay adiga isbish adiga weliba aqaas ahaan adigu aad leedahay darteed baan iskaga daynayaa. Mar hore ayaan kala bixi lahayn ballantii waagii aad igula dardaarantay darteed baan gabadhaas faraha uga qaaday. Oo haddana waa idin ku imaanaya haddii Ilaah yidhahdo, haddaan ku imaanaya.
Wallaahi wallaahi waa sheeko cajiiba. Naagtii Gaalkacyo aan ku dhalay oo maxaa la yidhaha maanta inta laga kari laaya Facebook iyo sheekooyin kaleeto, oo iyadoo 20 jira timid Ingiriiska, hadda maanta inay ku waalato waxaas uu ninkeedii ka sheeg. Habar yar, xaal baan kaa siiyey, hadda ii imo, waan ku barya, odaygaan soo toosiye. Maya waryaa Cabdikariin, Cabdikariin, soo toos, soo toos, fadhi ma jire.
Waaya habaryaro, waaya, waaya habaryaro, waaya, waaya.
Cabdikariin, ma fadhi baa yaalla maanta inta? Adiguna waa ii hurudaa 24-ka saac. Saaka shantii salaada markaad ka timid meeshaad seexataa hurudaa, 4 saac oo subaxnimo weeye. Ma fadhi baa kuu yaalla? Gabadhaadii qaati bilaahi ayaa waxa looga taagan yahay geedka Facebooka la yidhaaho iyo wax kaleeto aanan garanaynin oo aan buuggu adaayata inaan ku qortaan u malaynaya. Markuu ila hadlayay wiilku isagaasi kuu sheegi doono. Fadhi ma jira. Gabadhii Gaalkacyo aan ku dhalnay oo maxaa la yidhaahaa aan baadiye ku dhalnay oo 20 jirka ku timid London, maantayta waxaa maaran ninkeedii uga laahaya alaabtaas ay dadku ku sheekaystaan oo telefoonada ku jirta.
Hadda ma waxaa rabtaa anigana sokorta igu kiciso?
Walaalow, maxaa sokortaan kugu kicinaya? Ilaa adaa iga dhalay gabadhee, soo adigaa kugu kacda hadday rabtay, aniga iyaysan ugu kicin. Maxaan ka yeelanaa gabadhii?
Waxaan ku yidhi gabadhii ma Facebook baa lagu salliday?
Bismillah, iyo wuxuu ku leeyahay caano iyo soo gad, maxaa la yidhaha bambarkeen, ma sal baan dhulka dhigi waayay. Haddaan sariirtayda tagana 15 waxyaalood baa telefoonka bibi baaba buubu iiga soo dhahayuu yidhi.
Maya, bes wey, bes wey, anigu fadhi maayo. Anigu waan tegaya, anigu waan tegaya, waan tegaya, Muqdishaan tegaya, Muqdishaan tegaya.
Maxaan samaynaa Cabdikariino, maxaan samaynaa? Haye, halkee tegaysaa? Halkee iiga tegaysaa?
Markaan saldhigo anugu halkaas gabar Facebook waa virus weeye oo wax inkaari ku dhacday. Markaan tagaa ayaan kula soo hadli doonaa.
Alla, ma sidaan baan ku jiraya aniguna keligay?
Iska
Adaaba talada ilahaye, haddaad iga tagtid yaa ii agab ah?
magaxumo, magaxumo ku joogi maayo qurbaha.
Marka maanaad iiga tegaysaa magac xumada?
Adaan kaaga tegay markaan Xamar tagay.
Quruxo, waxaan ku idhi waxa laga wiilkii iiga sheekeeyay maanta ma malayn kadhid. Hadduu soo socdaa, hadda hadda ayuu imaanayaa. Bal adigana wiilku wuxuu sheeganayay dhibaatadiisa adigaa ninahoo iga badshee, bal aa ila dhegaysatid wiilka hadduu albaabka soo garaacahayaaye.
Quruxay magacaaga, quruxay magacaaga, haye.
Ha ha
Asalaamu calaykum hooyo, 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 nabad hooyo.
haye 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 hooyo, see tahay? Soo ma fiicni hooyo? Alxamdulilah, kheyr kheyr.
Aabe, aabe,
See
Bal waran,
aabe, seetiin?
tahay?
seeta ma fiicanta?
Nabad aabe, waa fiicanna hooyo, hii warrama, Seetiin?
Waa fiicanaa wallaahi. Xoogaa yar sokortii baa maanta igu kacday oo markaa ila soo hadashay bay cirka igu dhegan tahay sokortii. Marka bal odaygii waa kana, bal isla hadla, bal isla hadla, u sheegaya maanta wadnaha naga go'ay.
Adeer, arrintii waa ii sheegtay. Iska adkaysaan ku idhi, iska adkayso. Anu markaan xagga jirnay oday anaa gurigan diiq ka ahaa, haddana bisad baan ka noqday. Libaaxu waa kan, ayadaan kaaga tegey. Haddii Alla idma ayadaa soo dhammayn doonta, anigu waa tegey. Iska adkayso adeer.
Adeer,
Horta ha kuu sheego waxa uu arkay oo dhibaatada la tusay, ha kuu sheego.
adeer, waxa weeye adeer, waxa weeye horta qof weyn oo ilmo dhalay oo reer leh oo aan hiil iyo hoo u garab taagnahay u shaqeeyo har iyo habeen bay bahal ilmaha yaryarka loogu talagalay oo Facebook iyo WhatsApp iyo emow la yidhaahday ku waalatay.
Bisinka yaas.
Markaan idhaahda la hadal, markaan Israa la sheekayso, "Ii, ii, ii, yaa la hadashay?
Bisig bisige
Maxay tiri?" Markaasay intay i waashay wax leedahay, "Orod yaanya soo gad, orod rooti soo gad."
bis bis
Hore isku mar midba mar bay ii diraysaa. Waan waashay, ma nooli.
bis duca qabe, duca qabe.
Waxa weeye adeeru dhibkaasa i haysta. Adinkana shalay gabadha inka soo doonay, sharaf iyo wanaag baan inkaga guursaday. Ma aan doonahayo adinkoon ogeyn qalad inaan idin gacan dhaafo.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Nin waxaan ahay dhaqankii weli haysta, wax aanan arkin baan ayaa gurigan ka taagan. Nin waa hore furay ayay maalin walbaba gurigiisa ku sii diqaysaa. Waxay leedahay ilmaan soo eegahayaa. Markaan idhaahdo maxaa dhacay, shalaa u tagtay, waxay leedahay ilmahayga iga hor joogtaa. Marka aniga waxaan ku dhaha maqan waayo ilmihii soo fiiri, kuwii kale iiga tegaysaa. Shaqaan leeyahay, ma nooli, waan indhahayga soo fiiri, ma
Raalli ohow maandhow, raalli ohow, raalli
Raalle raalle.
nooli.
Anigu waa tegayaa, waxaan kaaga tegayaa walaalkay iyo Maryam baa arrintaa dhammayn doonta, soo maahan?
raalli ohow eedow, raalli ohow.
Ceeba ma adkaysan karo, nabada adeer waa ku
Waaya adeer, waaya, waan ka xumahay inaan maaragtay dhibkaa idin soo sheegay, hooyo.
Maya, mushkilad malaha. Adiguna waxaadan bisad baanahay u dhiino, Maryan waa libaaxad aadan u dhiinin. Saas ma aadan noqoteen saan kareem habeen walba kuugu marinayay, ma garatay? Waa u jeedaa inaan wiil yaroo bebiya kaa soo saaro. Waryaa, isagana haddaadan samrin ma gaaraysid sheekadaasoo kaleeto. 40, 50 sano uu i qabaa kowdhe, 50-ka uu i qabo kareem baan u marinay. Waa u jeedaa hadda baby face inuu leeyahay, ma garatay?
Hadda adigu hooyo hadde maxay
Sidaasoo kale haddaad rabtid oo 40 iyo 50 ba inaad qabtid gabadha rabtid, samir yeelo hooyo, samir yeelo.
maya hooyo, samir waa leeyahay, hadda kareem wax ii marshaba ma arkin ba anigu.
Maya, waxa weeye way kuu marin doontaa. U samir hooyo macaan, u samir, u samir.
Waaya hooyo, waaya hooyo,
Adeerna waa joogaa, aabba waa tugayaa hadda,
waa tegaya,
waaya aabbo, waaya,
wuu tegayaa.
waa tegaya, waa tegaya, waa tegaya.
waaya aabbo, waaya hooyo, waaya hooyo macan, waaya hooyo, waaya, waaya hooyo, waaya, waaya hooyo, waaya, waaya hooyo, mahadsantiin hooyo.
Adeer baa arrintoo dhan xalinaya hooyo macaan. Waaya, raalli ohow, raalli ohow. Nagahay gabadhaada hayso, hayso gabadhaada hooyo, dhabarkaan kaa dharbaxay hooyo. Waaya hooyo macaan, haye.